Israaci, ha kala reebina, israaci, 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 israaci. Waa israaceen labadooda. See loo kala reebaya? Nabadu waa isku xirnaayeen. Waa taliyihii ciidamada lugtaiyo wuxuu ahaa iyo kii iyo taliyihii guud oo ciidamada qaranka xoogga dalku ahaa. Say kala harayaan? Waxaa loo magacaabay xilkii intaana kuu gelin oo Generaal Biixi. Wariyaa, maantay aniga liima hor istaago, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jarraca iga jajabaysa. Alla, maxaa Xasan Sheikh u sheega oo u sheega oo u sheega oo ugu soo celiye, ugu soo celiye oo ugu soo celceliyey. Warin adeero, inaa guulaysito ma rabtaa? Warin adeero, shacabaa yaacay oo intaas qabtay. Meeshii shacabku ku istaagana way dhaafi waayeen Biixi iyo ninkaa la yidhaha iyo Generaal Odowa. War ka qaad, war like saar oo share dheh. War yaa iga hor wareeg. War maalmihii lay hor istaagi jira maahan. War maantoo kale adiga inaan ku jiira xataa dhici karta. Adiga fiirsanaya yaana ku jiiran mobilkaaga iyo adiga miyaan isku kiin jajabin iyo kombyuutar iyo TV-ga iyo waxa iga fiirsanaysid yaana kaa jajabin. Iga hor wareeg maanta. Like-ta iyo share-ta iyo wax walba igu boob. Ciyaalka ka qaad, guriga jooga, wuxuu dhan saas ku dheh. Soo dhowaada. Nin baa la magacaabay Generaal Odowaa. Waxaa lagu bedelay Maxamuud Maxudiin muu ahaa, nin generaal ah oo Abgaal Cismaan u dhashay, Warsangeli u dhashaa lagu magacaabay Sakataf. Halkaas waxaa ku ciribtirmi doona dulunkii uu waday ninkan la yidhaahdo Cali Guudlaawe iyo rag kaloona magacyadooda soo sheegeen. Riti Abgaal mia? Riti Abgaal. Dulunkii jiroo dhanaa meeshaas ka bixi doona. Nin Warsangeliya beb. Soo dhowaad. Waxaa la magacaabay Generaal Biixi, xilkiisii loo magacaabay nin la yidhahdo Axmed Xaaji oo u dhasha beesha Mareexaan. Qolowka yaha ma aqaan, laakiin muhiimad gooniyana ma siinayo jufada u yaha, laakiin nin Mareexaana hadduu yahay, booskii Biixina nin Mareexaana ku wareegay. Qarteteb, qarteteb, qararaf, ganaraf, gululuf, waa la iscayrsanayaa mar dhow. Laba ninaa loo dhiibay oo Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ah, Xasan Sheekhna ku kalsoon yahay. Haddii aa maqli weydeen, waryaa, waxay u dhaqaaqi waayeen ciidamada Soomaaliyeed oo wada diyaarsan. Anigu ciidamada waa ku dhex jiraa, maalin kastana waa isoo wacaan saraakiisha. Ninaa isoo wicin male. Gorgoraa isoo wacda, Danabaa isoo wacda, qolo walbaa isoo wacda. Warniyo meel kalena laga haystaahay kuleeyihiin. Annakiyoo qadaynayna inaan la mishimayaaba, waxna mishimayana waa fahmi weyn. War sirdoon samaystaan ir. Ciidamadiyaa la kala qaybinayaa, xataa qabiil lagu kala sheegayaa. Waxyaalo badan oo badan oo badanaa ka dhegaystay ciidamada. Waryaa, waryaa, run kuu sheegaa, daacad ma kuula hadlaa? Abgaal Cismaanaad maqasheen, waa la soo weerarayaa maalin kastaba. Abgaalaa lagu duldegay, Abgaal waa lagu dhex jira de. Raggaana ka dhex shaqaysanaya, fikir kalena wadeen. Haa, Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin walaalkiis loo xiray oo adigu muxuu ahaa ninka. Haddii adiga micnaha walaalka aad ku tumato, ninka kale muxuu filayaa? Inaad laqlaqduu filayaa oo aad rugtuu filayaa. Shalay waxaa ka dhacay meeshaa layaa Qalimow, laba baabuuroo hoomiyaa soo gashay. Waa meesha dhammeedo Hirshabelle oo Qalimow oo Balcadiya laga ilaalinayay iyo Jowhar. Ciidankii ku tunteen qabqab, laba hoomey oo qawaariish iyo ciidamo luga. Qartatab, qartatab, qartab, Qalimow, 6 saaco duhurnimo maalin dhood. Maxaa ka dhacay meeshaa la yidhahda? Ii sheeg. Daarusalaamiya aagaas oo Daa'uud ku dego, dad shacabaa la afduubta, dumar iyo carruuraa la afduubta. Waxaasoo dhanaan qarinaa oon dadka ka qarinaa, ma soo gudbino, waa ka xishoonnaasaa. Waxaan dhahnaa dadkaaga ha sheegin. Raggaanaa samaynaya dee, naqshadaa la bixinaya, taleefonaa socday, ciidanku meeshuu ka degan yahaa aa la dhahay bab ka siiya. Waryaa, Biixi iyo Odawaa intay Xamar joogeen oo Xasan Sheekh la hadlaayay, hal dagaal ma dhicin, khawaariijtuna ma soo weerarin. Mar alla markay diyaaradaha raacaanna guutadhaa lala kacad maqlaysaa. Soo dhowaada. Maanta waana laga wareejiyey. Garaafayn maayo nimankaas, aragti kala duwanaanshaha naga dhexaysee, nacayb kale nagama dhexayn. Maanta waxaa la magacaaba labadan generaalkan beesha Abgaal u dhashay, Warsangeli u dhashay, iyo ninkan anuu darajadiisa ma aqaana, Mareexaan oo maaragtay asagana la yidhahdo Axmed Xaaji. Labadaasaa lagu kala fariisiiyey ciidankii lugta oo Biixi, Generaal Biixi xukumi jiray, iyo ciidankii guud ee taliska ciidanka militariga oo Generaal Odowaa xukumi jiray. Labadoodaas, labadaasna maanta kala qabatay. Maanta kabacdina anugu militariga haddii xataa guuto dhan la laqo waa ku kalsoonaha, mana eedayn doono militariga. Anoo eedaynaya haddaa aragtiina baaster, laba baaster iska dhasha. Ilaahu toob, ilaahu toob. Hooyadii aabbay waa dhinteen, maxaan ugu gafa? Warnimayo, hooyo la'aan iyo aabba la'aanaan ah. Horta maanta ka hor ma idiin sheeg? Wallaahi raja baana, Ilaahay baan ku dhaartay, calool xumo weynaa. Maxaa igu soo rida maanta? Wabaa ma ooyaa? Ha ooyin, iska daa. Ciyaalaad dhashay, nin odayaa tahay, aabbaa tahay, ha ooyin. Waryaa, hooyo la'aan iyo aabba la'aan aan tixgeliya nimayo. Wallaahi baan hooyo iyo aabba haysan, waa dhinteen labadiiba. Alla, calool xumo weynaa, maxaa igu soo rida maanta? Hooyadii waa dhimata, aabbayna waa dhintay, waana jeclaa. Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiy. Haa, Maanta kabacdi ma taaban doono Generaal Biixi iyo Generaal Odowaa, ma taaban doono. Farahan ka qaad, aan farahan ka qaadaya, sababtoo ah waxaan shalay isku hayna maanta ma hayaan, waa shakhsiyaad. Ayakana waxaan shalay isku hayna waa inay gartaan. Car waa kaas aan maanta idiin imaado, car aan waxin ka sheego. Haddaan waxin ka sheego, najaas najaas dhalaan ah. Generaal Biixi miyaan dhahaa Generaal? Waxaa Generaal Xijaar maalintii laga qaaday ciidamada booliska ayaa iigu dambeysay magaciisa. Ma iga maqasheen mar dambe? War nimankana siyaasada ku kala duwanayna nacayb ma jiro, ma necbi nimanka, waa niman qaran Soomaaliyeed usoo shaqeeyey, laakiin qalad bay u shaqaynayeen. Markii dambe xisbiyay wateen, Soomaaliya oo dhan qalbigooda kuma jiran, xisbibaa ku jiray qalbigooda, saaxiibtinimaa ka buuxda qalbigooda, nin jacaylaa ka buuxay qalbigooda. Nimanku niman xun ma ahayn, niman liitara ma ahayn, niman ragay ahaayeen. Guul iyo gobonimaa Xasan Sheekh maanta uu gaaray, maantaa xalaal quudata cuni karaa. Alla maxaan isceliya ninkaas, ha garabkiisa ha badnayn. Xasan Sheekh Maxamuud xil guntada uu isceli. Haddaasaan qalbiga waxaan iska idhahda Jenaraal Odawaa iyo ninkaan la yidhaahdo iyo ninkaan ma waxaa taageeri kartaa ninkaan la yidhahdo isha Jenaraal Biixi oo Farmaajo iyo iyaku isku mid ahaayeen. Haddana isceli, ilma adeeryaal, way isbedeli doontaa maalin maalmaha ka mida. Isceli, alla maxaa isceliya niyo mucaarad ma aadaa? Ha aadin, dadkaan meel cidlaha uga tegin, dadkaagii aa baaba'san. Ma Xasan Sheekha dadkan gooni u leh? Hawiyaa la yidhahdaa waa isleecsan yihiin, ha ka tegin xil guntada. Alla maxaa iswaaniyey, alla maskaxdeeda maxaan wax u sheega. Maantaan xalaal quudanayaa, xalaal. Haddii Shabeellada Dhexo dhan ay qawaarij rogto, waa isku kalsoonaa maanta. Haddii Hiiraan ay rogto, waa isku kalsoonaa maanta. Galmudug haddii rogto, waa isku kalsoonaa maanta, sababtoo ah niman anigu aan gacanteeda kusoo magacawday soo aan meesha ima joogaan. Naar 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 hay geliyaan hadday rabaan. War guulaysanay oo guulaysanay oo guulaysanay oo guulaysanay. War ka kaca, war ka kaca, war like-ta, war share-ta, meel walbaba.